Mas-uuliyiintan oo isugu jirta heer degmo iyo musharaxiinta heer deegaan ee degmada Daroor ee gobolka Jarar oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Daroor iyo musharax xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xanan ayaa waxa ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen xarun caafimaad oo laga dhisayo santarka Waabacadda ee degmada Daroor, kaasi oo gebagabo ku dhow. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Daroor Khaalid Cabdiraxmaan ayaana halkaasi ka hadlay, isagoo oo si guud uga warbixiyey mashaariicaha laga hirgeliyey degmada Daroor, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan isugu jirnaa tiimkii degmada ama maamulkii degmada iyo musharax xildhibaan baana nagu weheliya, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xanan. Waxaanu wadnay ilaa shalay ilaa daraad kormeer guud oo xaaladda guud ee degmada la xidhiidha oo laba dhinaca. Dhinac waa kuurgalka xaaladaha guud ee degmada ka jira, xaaladaha biyo la'aanta iyo abaaraha jira, iyo sidoo kale kormeerka mashaariicihii socday ee degmada ka socday. Sinu wada ogsoonnaba, degmada waxaa ka socda 12 mashruuc, sida 12 mashruuc baa ka socda degmada. Lix ka mid a waa mashaariicaha LLRP looga faa'iideysanaya degmada. Sidoo kale lixdaa mashruuc ee LLRP ga mid ka mid aan maanta taaganay waa goobtan, waa Waabacadda weeyaan. Waxaa ka socda xarun caafimaad. Marka saa wada arkaysaanba, xaruntii waxay ku dhowday gebagebo, insha Allah dhowaanna waa la dhamaystiraya. Marka haddaynu xaaladda guud ee degmada ka yar warbixinana, mashaariicda horta LLRP la xidhiidha waa lix mashruuc. Waxay kala yihiin afar caafimaada iyo laba iskuul. Waxay ka kala socdaan, mid wuxuu ka socdaa halkan Waabacaddo, midna wuxuu ka socdaa qabaleyga Riigga, qabaleyga koowaad ee magaalada Daroor oo iskuul weynkaasi. Mid wuxuu ka socdaa xarunta center Kamaroyan oo waa isla xarunta, waa caafimaad. Mid wuxuu ka socdaa centerka Rabaso oo la xidhiidha qabale hoosaadkiisa Dundumacad, kaas laftiisu waa caafimaad. Mid wuxuu ka socdaa centerka Abakor, isla xarunta magaalada, kaasna waxa weeyaan waa dugsi. Ka kalena wuxuu ka socdaa centerka Gaashaanka oo waa ina guuxaa, kaas laftiisuna waa caafimaad. Marka mashaariicahaas ayaan kormeeraynay. Alxamdulillah, si fiican bay u socdaan. Bishan gudahoodana waa lagu soo gabagabeynayaa. Dhinaca kale, mashaariic waxaa jira ay degmadu dhisayso oo iyana meel fiican maraya. Kuwaasna waxay kala yihiin ilaa shan mashruuc weeyaan. Waxa weeyaan saddex iskuul iyo sidoo kale hooyooyinka ama haweenka waan u dhisayno guri u dhisayno dhowr qol ka kooban oo magaalada, xarunta magaalada ka socda, iyo sidoo kale qol sidoo kale aan u dhisayno, qolal kala duwan aan u dhisayno xafiiska maaliyadda oo waardiyayaasha la xidhiidha. Sidoo kale waxaa jira dayactiro fara badan oo iyana magaalada ka socda, degmada guud ahaan ka socda. Dayactirkaas mid waa Barcaduurey, midna waa Kaa Maxamed, midna waxa weeyaan Balison, mid waa xarunta magaalada, waa caafimaadka. Marka insha Allah adu dayactiradaasna adigu bishan gudahoodan kusoo gabagabeynaynaa, meel fiicanna way wada marayaan dhammaantood. Haddaan dib ugu noqdo, iskuulaadadu waxay ka kala socdaan qabalayada kala ah Kamburaale oo aan hadda ka hor abid kii waxba laga qaban, iskuulkaasi uu ka socdo si fiican usoo gabagaboobayo. Sidoo kale wuxuu ka socdaa isna Cam Rooble meesha ilaa oo aan hadda ka hor weligeed abidka wax laga qaban oo inuu ka socdo. Sidoo kale wuxuu ka socdaa Qool Bulo leh oo isna hadda ka hor aan wax laga fulin waxbarasho la xidhiidha waxbarashada. Marka alxamdulilah, guud ahaan kormeerka guud ee aan wadnay mashaariicaha la xidhiidha, alxamdulilah aad buu u fiican yihiin. Waxaana awaamiir ku siinay inay si ugu dhaqsaha badan usoo gabagabeeyaan dhammaan meelahay ka socdaan. Dhinaca kale, xaaladda abaarta iyo biyo la'aanta degmada ka jirta in aad bay u liidataa. Iyadana lafteedana waxaan dareemaynaa in ay jiraan duruufo kala duwan, in ay jiraan xaalad biyo la'aan oo kala duwan. Iminka meelahan maanta lafteeda aan soo maraynay, Waabacadda iyo Balisoon la xidhiidha, waa meelihii roobka yaraa helay. Marka dadkii oo dhan baa isugu yimi. Maadaama dadkii oo dhan isugu yimi, intii yaradna imika way sii gabaabsi weeyaan. Marka insha Allah ka degma ahaan wixii taageera iyo xoojinah iyo dadka jawaab celinta la xidhiidha aan awoodi karno waanu wadnaa, waana sii laba jibaaraynaa. Marka insha Allah waxaanu gudbinaynaa codsi ah in bal dadku maadaama xaaladada ku jiraan in taageerooyinka lasoo xoojiyo, haddii heer deegaan noqotay, haddii meel kaleba ay noqotoba, in nalala garab istaago oo lasoo xoojiyo. Marka insha Allah kolley socdaalkayagaana waxaa nagu heliya xildhibaankeena qaaliga Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xanan oo dadaal fara badan wada. Xisbiga Barwaaqana waa xisbiga keliya ee ka jawaabay baahiyaha shacabku ay qabaan, muxuu ahaa inta badan kasoo jawaabayay. Insha Allah iminkana wuu kasii jawaabi doonaa. Qorshayaashiisana waxa weeyaan in shacabkeena la horumariyo. Shacabkeenuna kolley baahiyahooda waa xisbiga u qorshaysan inuu ka jawaabo sida ay u kala daran yihiin.
Caydaruus Maxamuud Oguleed, telefishinka caalamiga Ariel, degmada Daroor ee gobolka Jarar.